Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta Islaamka idinku salaamaya meel walbeeto aad kaga sugan tihiin caalamkan iyo adduunyadan. Waa waaskii Duqbilow ahaa, waa waaskii waasiyada, Waas Duqbilow, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Gori saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Rawnaa Garsiyey Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macani Shuuriye Banaaweyn Shantaaba Qabaqorey. Soo dhowaada, salaanta Islaamkaan idinku salaamayaa meel walbeeto adduunyada aad kaga sugan tihiin. Soo dhowaada, share gareeya. Intaad share garaysaan gaarsiiya page kale tidinka maasan aad iyo aad. Wadaniyiinta Soomaaliyeed ee ku heeb u heeb sheegato calanka gadaasheeda yaalo, calanka buluuga, calanka Soomaaliyeed ee xidigta leh, maasha Allah, aad baad umahadsantihiin. Waxaad arkaysaa social mediaha oo dawaanahan daawanaysaan nin walba oo qabiil u ololeynayay ama maro googorada xaafadaha ay toltosheen ooy meel dhigteen. Waxaad arkaysaan in, ma garanaysaa, lagu soo wada yaacayo. La ogaaday nin walba markuu calankiisa Soomaaliyeed uu u hiiliyo inuu sharaf uu leeyahay. Nin walba markuu calankiisa Soomaaliyeed uu u hiiliyo uu ogaaday in uu sharaf leeyahay. Sababta waxaa keenaya waxaa weeye kuwii qabiilka ka hadlayay iyo reeraha iyo xaafadaha iyo annagoo reer hebele dowladdanadii calankanaga la challenge-ga ee la garab dhigayay inaan ka guulaysanay. Sababtoo waa idinka wey, macnaha idinka wey. Kuwa waxay isugu sheekeeyeen qabiilke, calankaas maxaan ku falaynaa? Soomaali waa lagu kala tagay, waa noocan reerka naga duuli, ma dhiig la'aan baa tahay, ma noocan baa tahay, socda. Anigu mintadkii waxaan ahay calankaa intuus garab dhigay mar walbeeto walaalaha Soomaaliyeed ku horreeyay. Uf qabiil, shid qabiil, ma rabna qabiil. Ii share gareeya Soomaali weyn calankaan ku dhega aniga, ma garanaysaa? Reer ma rabo dagaalka, ma garanaysaa? Reerka dhabarkaan u dhigto, ma garanaysaa? Hadda waxaad arkaysaan in, ma garanaysaa, calanka buluugga lagu soo wada yaacay, calanka buluugga la wada haysto. Yaa keenay? Ma taqaanin? Idinkaa keenay, aniga ma keenin. Sababtoo mar walba markaan soo galo ee magaranaysaa saad iigu share garanayseen, saad kolba meel u gaarsiinayseen, saad page walba u dhigayseen, saad meel walba ugu tuurayseen, 1500, 2000, ma garanaysaa, mar mar 3000, mar 1400, mar 1000, 2K, ma garanaysaa? 3 minute ba hadda, almost 3 minute keliya ku jira. Weli warbixintii warkaa usoo galmabla 1.2K ba maraysaan. When they see all those people qabiilka aaminsanaa ama aaminsanaa reerka aaminsanaa ama gogoradda marada laga soo tolo aaminsanaa, they feel Duqbulo why dadka magaranaysaa ugu share garaynaya, why dad badan u daa, because of Soomaalinimadii weli ma dhiman. Hooyooyinka Soomaaliyeed Soomaalinimada rabaan, aabayaasha Soomaaliyeed Soomaalinimada rabaan, wiilashana dhalinyarta Soomaalinimada rabaan. Everybody feedback aan kala kulmo markaan magaalada u tago, baarno iyo bac iyo kuwa qabiilka iyo bac baa ku xirwaarteen, kuwa yaroo iska kee burbursada waa jira. Magaalada markaad tago, maamada hooyada markay bildhaantii aragto, wallaahi billah been ma hooyo 80 jire ama 70 jire waa iisoo intaan u kacaan u fariistaa, ma garanaysaa? Andhaa hooya isdhibin, tartiib, ma garanaysaa? Aad iyo aad, maasha Allah. Hooy waxay ugu tiraahdaa: "Wax wanaagsan baad ku hadlaysaa, calankaagaad jeceshahay, dalkaagaad jeceshahay, waxaan kala dhan waxba igama gelin," bay tiri. Marmar baa dhiigga nagu yara kicisaa, laakiin waa loo baahan yahay in SYL ay dib u soo noqoto. Wallahi been ma aan yara saqajaamay marka qaarkood, laakiin calanka buluuga waa muqadas. Waa inaan barnaawey kuwa qabiilka waad aragtay bara war caftaaxa soo galay, aad iyo laa dheer ilaa dheer u dhalay Habar Gidir ba soo galay. Ayar Kanada kaa sugaya, deena Kanada soo taaribta ilaa hadda kaa sugay mogta. Marka in calanka la jeclaado waxaa kalifay aniga maaha, idinkaa kalifay. Sababtoo ah kuwii qabiilkaa waad isaga tegaysaan. Oday weyn ma arkaysaa, mas islaan weyn oo dhawaaqayso maantoo dhexiiqaysa: "Reerkaygayow, tolkaygiyow, ciddanadiyay, dadkanagiyow, reerkanagiyow, cilalaqeey, ii share gareeya naguma garaysa, war reerkanagiyow, war ciddanadiyay." Ma dhaaf reerkoodaba maanta oo dhanba inta social media ku jirto oo 20 xab. Laakiin inta Soomaali ee Soomaali weyn iyo calankan aaminsan yaa soo jiidna right now? Yaa soo jiidna? Everybody has to take my flag. Calanka Soomaaliyeed waa inuu qaataa, waa inuu ku faanaa, waa inuu yidhaahdaa: "Waxba kuma noqonayo Soomaali weyn, wax ka yar waxba kuma noqonayo." Haddaa reerkanaga bartaa aan tago oo soo fariisto oon idinku dhaho anuu reer Cabdille, anuu Ogaadeene, meeqaa Ogaadeena ku jirto social media aragteen? Ma garanaysa? Aad iyo aad. Yaa garanaya laandheeraha? Waa taqaana, xaafad walbaad ka daawataan, soo maa?
Aad iyo marka calankan waa inaan u hilinaa, calanka waa inaan garab istaagnaa, calanka waa inaan duulinaa. We don't care wixii aniga idinka naga dhexeeya, ma reer ahaan ama qabiil ahaan. Xagga hore noogu dhiga kaa dhoole xilliga dhaan mogta. Aad iyo gadaal noogu dhiga, meel buu inoo yaalay mar kalaa saar. Laakiin kan waa inuu hiilo helaa wey. Wallahi been ma markay reer ii yimaadaan, i tashkiiliyaan, la igu yidhaahdo, "War miyaadan dhiig lahayn? La kala teg, lagu kala bax meesha, wax Soomaali la yidhahda ma jirto, qabiil baa laysugu magaranaysaa, laysugu faanaya. War qabiilkaaga ma raacdi? War tolkaaga ma dhexda kaga jirta?" Yaa waxaan dhahaa, waa yahay, reerkayga iyo dadkayga aan raace, war kan cawaala yaan uga tagaa? War dalkayga yaan ku daayaa oon uga tagaa? Ilaan haddaan hadda u hadli kara calankan, in badan baa la ciilay, in badan buu ciilanaa. Maalinkaad i aragteen ilaa hadda taraagaygu saaraya, kama dejiyo. Wallahi been ma taraagaygu saaran yahay, kama dejiyo. Calan reer ah ama maamul goboleeda ama jifa yar leedahay oy dadku ka xigsato ma kan cidnigama xigsan karto. Wiilka jooga Boorame, wiilka jooga Saylac, wiilka jooga Berbera, wiilka jooga Boore, muxuu ahaaye, Burco, wiilka jooga Hargeysa, wiilka jooga Ceergaabo, wiilka jooga Laascaanood, wiilka jooga Garawe, wiilka jooga, magaranaysaye, Boosaaso, wiilka jooga Garacad, wiilka jooga Hobyo, wiilka jooga Gaalkacyo, wiilka jooga Cadaado, wiilka jooga, magaranaysaa, Dhuusamareeb, wiilka jooga Caabud Waaq, wiilka jooga Baydhabo, wiilka jooga, magaranaysaa, Xudur, wiilka jooga Jawhar, wiilka jooga Beledweyn, wiilka jooga Marko, wiilka jooga, magaranaysaa, Baraawe, wiilka jooga Jamaame, wiilka jooga Jilib, wiilka jooga, magaranaysaa, Baardheere, wiilka jooga Garbaharey, wiilka jooga, magaranaysaa, Ceelwaaq, wiilka jooga, magaranaysaa, Dhoobley, wiilka jooga Afmadow, wiilka jooga Qooqaani, wiilka jooga Kismaayo, wiilka jooga Raaskaambooni. Aniga asaga maxaa ina mideeyey? Iyo gabdhahaas iyo dadka maxaa ina mideeyey? Kan baa ina mideeyey. Haddaan hadda soo qaato midka reerkanaga ama qabiilkanaga uu leeyahay, aan barta soo dhigto, wiilka jooga Baydhabo waan ximinayaa, wuu iga ciloonayaa, wuu iga xanaaqaya. Wiilka jooga Boorame wuu xanaaqayaa, ilaan calanka reerka asaga uma dhalan. Wiilka jooga Hargeysa wuu iska xanaaqaya, wiilka jooga Garowe wuu xanaaqaya, kii reerkiisu dara. Laakiin ka ina mideeyo ee markuu arko proudka ku noqonaya, ee markaa caalamkaas gabadhanada hadda ordi Samsam la dhaho, calankay waday muxuu nagu midaynaya? Buluugaana mideynaya. Mar walba wax kasta inoo dhexeeyo, wax kasta oon samaynayno, wax kasta oon ku wada hadlayno, make sure inuu calanka buluugga Soomaaliyeed muqadas ku leeyahay. Muqadas inuu kuleeyahay Soomaalinimada, inaadan cidna uga hibsheeganaynin, ood adigu iska leedahay, ood mas-uul ka tahay, oo haddee cidna aadan u daba fariisanayn. Dad baan arkaya, dad u daba war dowladda waa dowlad weeye. Calankan iyo dalkanna adaa iska leh, anaa iska leh. Wiilkiisii baa nahay, gabadhiisii baa tahay, aabbihiisii baa tahay, hooyadii baa tahay. Waa inaad difaacdaa calankaaga, waa inaad kor u qaataa calankaaga. Maaha inaad Farmaajo ku ximiso, maaha inaad reer ku ximiso, maaha inaad Khayre ku ximiso. Calanka adaa iska leh. Khayre iyo Farmaajo daraa 2016 maysan joogin. Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku waday oo mas-uul ka ahaa. Maanta waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud wiilashii la dhashay waa inay mas-uul ka yihiin. Waa inaan wada haysanaa, waa inaan proud ku noqonnaa, waa inay dadku jeclaadaan wey. Aniguna I love you guys, aad baan idin jeclaa, sababtoo ah ee kuwii reeraha u ordoo dhan hadda I love it in calankaaga la wada wato, in la ogaaday ninka calanka Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn u doodaya inuu sharaf ku dhex leeyahay social media. Yaa sharaf yeelay? Idinka. Yaa sharaf yeelay? Idinka. Yaa kor ii qaaday? Idinka. Why? Because of calanka Soomaaliyeed baan jeclahay, Soomaalinimada aad u jeclahay. Qabiilku waa lagu qasbaa marmar haddaa artaan oo qabiil yaro gelaya, waa lagu qasbaa, magaraysa, aad baa lagu rixaa. Laakiin awoodda iyo dhiigga iyo sababta hadda ka hor, hal sano ka hor baan hadda ka hadlay, waan geli doona warbixinta Kismaayo. Waxyar baan idiin sheegayso. Waxaan arkay rag aan kaftamayno oo waa Yurub buu qaxooti ku yahay, magara social media ku kaftamayna. Macnaha ani hadda qaxootinimada waa ka baxay, Maraykan baan joogaa, maasha Allah, waa iska shaqaystaa, truck baan wataa, baasaboorka Maraykan baa la siiyey. Dal adduunka, magaranaysa, meesha aan doonaan baasaboorka Maraykan ku bixi karaa. Saacadan hadday North Korea iga tustana aado, waa iska aadi aadiya. Miskiin yaroo, magaranaysa, Yurub iska jooga, waxaa arkaysaa anuu dacaydeynaya Duqbulo. Wuxuu leeyahay, wuxuu igu dacaydeynaya waxa aan dalkayga aan runta kaga sheegay. Runta lagama gabada, runta igu jecel. Asagii baa kaam ku jiro qaxooti oo weli sharci la siin oo, magaranaysaa, wax yaroo biirta ku gatay, wax yar la siiya. Marka waxaan idhi hadda kahor oon haddana idinku celinay, sababta calanka ku jeclahay oo aan, magaranaysaa, dowladnimada ku jeclahay een dalkayga ku jeclahay, personally, shakhsi ahaan, naara qabiil ahaan maaha. Waxaa weeye dalka Soomaaliya 1991 kii burburay. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa askartii dalka Soomaaliya, ciidamadii dal xoogga dalka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Waxaa dhacday qabtii baa dhacday. Hooyaday aabbahay aniga waa ii hiiliyeen iyo carruurtanada waa noo hiiliyeen, garabkeenna soo qabseen. Aadna waan u jeclaa hooyaday aabbahay, maasha Allah. Ma garanaysaa, kartidan iyo sharaftan iyo cizigan iyo dhaqankan wanaagsan ayagay soo bar, way la soo baxsheen, xero qaxooti bay la soo galeen. Macnaha qaxootiga sababta iila soo gelayeen, iila soo baxsadeen oy dagaalka sokay noola soo baxsadeen, maaha inay ayagu, aabbahay askari buu ahaa, maaha inay ayagu nafsadooda la carray. Waxay badbaadinayeen carruurtooda.
Magaraysa meel nabadna inay geeyaan, qaxooti bay keeneen. Xerada qaxootiga Kenya lagu ooday saas, magaraysa. Dhadhaab waa the biggest refugee camp in the world iyo mar titlekeeda qaad. Meeshii baana lagu oodo 1991 kanalkeeda. Noloma ogoleen inaan, ma garanaysaa, xerada Dhadhaab, magaalada Dhadhaab la yidhaahdo ee UN ta deganeed, inaan xataa warqad u doono noloma ogoleen. Silig bay nagu oodeen dowladda Kenya iyo UNHCR, silig bay nagu ooday. Waa 1 milyan oo Soomaali oo hooyo, madax, jenaraal, wasiir, sharaf dalkooda kula qaxooti baana laga dhigay. UN baa galayna siinaysa. Maxaa dhacay marka? Anoo aqli lahayn baa bartaa laysoo gelin. Busta siigada waad yaabaysaa. Waxaa weeye dalkayga ma arkan. Bal dhegaysta, aad iyo aad baa idiin, aad iyo aad ii dhegaysta. Soomaali waxaa badan baa ii sheegaya, dhegaysta. Marka qabiilkan hadda la sheegayo intuu gurigii iyo meeshii iyo xeradii iyo buulkii aan deganaa intuu igu yimid, imuu keenin xataa rubac hiliba imuusa keenin, ma garanaysaa? Ilan qabiilkanaa ka dhashay wuu jiro, ma garanaysaa? Aad iyo aad qabiilkanaa ka dhashay wuu jiro, waa ka dalkayga soo burburiyey. Xaggaasaan ku nooleen, qacda iska haynay, cerkaa iska haynay, gacmaha kor u taageynay. Ilaahay sugayaal baan ahaa, gacan weynaan wada sugayn. Ilaahay baan gacmaha kor ugu taagnayn, Ilaahay oo busnaqa. Aniga markaan aan qaras magaranaysa aqliga la yimid ee nin weynaan noqday oo hooyaday aabbahay aan weydiiyo, ku yidhi: "Hooye, maxaa meesha lagu jirnaa? Waayo halkan shiigada badan maxaa nagu jirnaa?" Dhalada TV-ga markaan shaleemada aan nimaadno oon Mithun Chakraborty iyo Shaarukh Khan iyo magaranaysaa aragno oo caalamkoodii, magaranaysaa, Indiya iyo Ajakis iyo soo fasira, waxyaabahan ku weynaana weeyaan, magaranaysa. Dad baa dalkii soo burburiyo, wadanimadii soo arkay. Bal hadalkayga aad u dhegaysto. Markaan aragnaa Jakis iyo Jerry iyo, magaranaysaa, Mithun iyo ay fasirayaan ee baabuurro wataano, aan reerkana kusoo: "Hooye, TV-gan daawada, adduunyo kalaa jirta." Fiiri, aniga keli bah, waa dhowr milyan oo caruure oo waxa ku aqliyaystaba jira oo weydiina: "Hooye, waay Mithun iyo Ajakis iyo waay baabuurro u wataanoo laami iyo dal fiican u joogaan? Maxaa dhacay?" Magaranaysaa aaw annaga waddan ma lihin miya? Waay meeshan, magaranaysaa, maxaa halkan dhacay? Magaranaysaa, aad iyo carruur baana mid dambe, waay shiigadan iyo bustan iyo leenkan galayda loo gelay maxay ahayd baan weydiinay, magaranaysaa. Markaas hooyada aabixu le dalkaa ka qurux badan, waa aabbahay, dalkaa ka qurux badan oo sharafta iyo cisiga iyo, magaranaysaa, awoodda iyo, magaranaysaa, karaamada ciidanka maska ma cuntaan. Dal baan lahaan jirnay bay hooyada igu leedahay, magaranaysaa aabbe, dal baan lahaan jirnay, dalkii aan lahayn Soomaali annagaa iska bur. Hooyada dembiga ayadaa qaadanaysa, aabbahena dembigaasaa qaadanaya, dhegeyso, because of they are Somali, they have to inay dembiga qaataa wey. Annagoo Soomaaliya yaa dalkanaga iska burbur. Hooyo, qabiil baa laysu dilay, Ceydiid iyo Cali Mahdi, Cumar Jees iyo Aadan Gabyow, Siilaanyo iyo, magaranaysaa, Aadan Tuur iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Barihiila laysu dilay. Waa la kala cararo, hooyo, dalkii waa lagu kala baxay. Aawa caasimadda? Hal sawir baa tuulad qaxooti dhan oo joogay yaa farmashiya nin hadda alla Ilaaha caafiya Maxamed Xaalaysto la yidhaahdo oo jooga Kismaayo hadda joogo, farmashinigu uu xanuunsan yahan maqlay, yaa hal sawire, dhegaysta. Annagoo dhowr milyan oo Soomaaliya, maxaad Soomaaliya ku jeceshahay bay weydiiyaan, maxaad Xamar ku jeceshahay bay weydiiyaan. Bal dhegaysta, farmashiyahaasa hal sawir oo laga soo qaado weyn oo Muqdisho ah iyo derbiga ugu dhegeysanaa. Leen baan u geli jirnoon ku daawan jirna lacag shan shan shilin inaan caasimadda Muqdisho sawir guud oo korka laga soo qaaday inaan 5 shilin intaan ka bixiyo aan arkoo ligu dhaho: "Adoo Soomaale caasimadaadii wataa, Nairobi ma aha, halkan ma aha." Marka garasaadiya ciilka markaan arkay ee waxaasoo dhan la yaabay, markaan aqliyaysta yaan damacnay inaan anigoo nin weyne markaas qaangaare yaan damacnay inaan ka baxno xeradii oon magaalooyinka waaweyn ee Nairobi iyo Afrikada aan galno. Dhadhaab markaa gaartay checkpointiga ku yaal. Bal dhegeysi Soomaaliya, maxaa dalka ku jecesha le? Dhadhaab checkpointiga ku yaal. Bal dhegeysi, checkpointi baa wallaahi wabillahi talla saa u yaallo oo beeriya la dhahaa oo, ma garanaysaa, waddada qaxootiyada way isku furan yihiin, Xagar Dheer, Dhagaxley iyo Ifo way isku furan yihiin. Markaa laakiin damacdi magaalada Gaarisa iyo Nairobina aad, checkpointi baa yaallo, ciidan military iyo ciidan boolis baa yaallo. Markaa bartaa martid waxaa lagu dhihi: "Leta kitambulisho, warqadda UN-ta keen, warqadaad ku bixileed keen." Waxaa weeye xabsi kor ku jira, xabsi kor ka furan baa isaga jira. Ma haysano dalaq, xabsi waa lagu geen. Waxaa weeye aad iyo aad waa lagu taariibin, aad iyo dib lagu cel. War ciilkaasi soo mar, kuwa aniga daran baa jiro, magafayaal hadda ee magaranaysa aad iyo aad ugu jiro, ugu xaniban oo Libiya meel walba ku jira. Bal dhegayso, war qabiilkii wuu jira, dhegayso, qabiilkii wuu jira, wuu joogo. Qabiilkii intuu ii yimid dhibtaa iyo rafaadkaa iyo dhibaatadaa ku jirno igamuu saara. Bal hadalkayga aad u dhegaysto, buushkii yaraa, cooshadii yareed ee aan deganayn ee dhakada qoraxda halkan nago Ilaahay cadaabday. Dhadhaab ninka arkan ba arki karee, magaraysa sheekaydi ku tahay idinku. Dhadhaab ninka arkay oo garanayo oo, magaranaysaa, maqlay ay maqal ku tahay, kaasun baa dalkiisa jeclaan karo, kaan baa, ma garanaysaa, wadaniyadda waxay tahay ogaan karo. Nin dhargay, islaan dharagtay, oday dhargay, Yurub, ma garanaysaa, mar hore soo galay ama, ma garanaysaa, dadka dhacay ma dareemi karaan wadaniyadda iyo dalka qiimuhu leeyahay iyo jacaylka iyo, ma garanaysaa, iyo muxubada uu dalkiisa qofka u qaaday ma garan karo, ma garanaysaa, aad iyo aad.
Bal hadalkaygaad u dhegeyso. Markaad ka baxday Dhadhaab, meeshii timaad, askartaa kuu tiro minina soo marin malo Maraykan joogo, leta kitambulisho, lacag inaad bixisid, umbuusi ahaan lagaa soo saara meesha. Yaa degan Dhadhaab? Yaa iskale? Gaaris yaa iskale? Ogaadeen baa iskale. Yaana anigu Ogaadeen baan waan isweydiin jiray. Hooyo yaana, aabo yaana? Ogaadeen. Oo maxay askartan ii qabanaysa oo liigu celine, liigu diidaya magaalo Ogaadeen nato? Maya ee adigu Soomaali baa tahay. Bal dhegeyso. Maya, adigu Ogaadeenka Soomaaliya tahayo, dalka Kenya ma ogolo, qaxootiga looma ogolo inay Gaaris aadaan, inay Nairobi aadaan, inay safraan, inay meel aadaan looma ogolo. Markaasaan qabiil nac anigu oo weydiiyey: war ani anoo Ogaadeene oo nin Ogaadeene, see laygu diidaya magaalada Gaarisa deganaa? See la ii weydiiyaa kibanda? See la ii yidhahdaa leta kitambulisho? See la ii dhaha ma bixi karto, xabsi liigaya? No, nobody knows qabiil. Nobody qabiil wax kuu taray male, qabiilku wax uu kuu keenay male. Halkii milyan ee qof weli barti bay fadhiyaan. Wallahi wabillahi taala beeno, waxay fadhiyaan xerada Dhadhaab iyo If Dhadhaab, magaraysa, Xagardheer iyo Dhagaxley yay joogaan. Dalkooda aad u jecel, waa Ilaahay sugayaal wey. Gacanta kor u taagtaan: Ilaahayow dalkanaga nabad nooga dhig, Ilaahayow dalkanaga nabad nooga dhig, Ilaahayow dalkanaga nagu celi, yay leeyihiin. That's why markaan oo Duqbulow odayaashan iyo dadkan qabiilka u weeraray, adi hadduu qabiil wax ku siin jiray oo qabiil uu ku quudin jiray oo qabiil Nairobi ugu joogtay ama Jigjiga ugu joogtay ama Xamar ugu joogtay ama Hargeysa ugu joogtay, ani qabiil waxba ima taran. Wallaahi been ma anoo Duqbulowe iyo 1 milyan oo gabar iyo wiil oo hadda xerada Dhadhaab fadhido ama Dhagaxle ama Xagardheer fadhido, wallaahi wabillahi tallaahi buusan qabiil hal maalina qadaysiin. Ma garanaysa? Hal maalina intuu qabiil galley ii keenay ama bariis ii keenay ama rubac hilib ii keenay, wallaahi buu isiin. Ma garanaysa? Aniga ma faam Ilaahaygii weynaa een salaada u tukanaynay, een gacanta u taagaynay, een lahayn: Ilaahayow, Ilaah adaa weynoo, dalkanaga noo hagaaji, Ilaah meeshan meel ka fiican nagee, yuu Ilaahay, ma garanaysaa, dubba inoogu dhuftay Bush, madaxweyne Bush la oran jiray. Waad garanaysaa soo madaxweynihii Bush la oran jiray ee Ciraaq iyo Afghanistan weeraray yaa Ilaahay dubba noogu dhuftay. Fiiri, Ilaahay gacan weyna weeye. Intaad Ilaahay aaminto waa gacan weyne. Dubbu Ilahay noogu dhuftay, Maraykan buu keenay. Okay, marka dadkii baan arkay markaan qurbihii soo galay baa dadka fiiri, nin walba qabiil buu hadlay. Waxaan arkay dad markaan Maraykan soo galay, yaa tusaale ahaan reerkan ka dhashan, waxaan arkay lacag iska aruuray, wax sameynay. Waxaan ku yidhi markaan cirka iska hay ee aan, ma garanaysa, ee aad iyo aad cirka iska haynay ee qoraxda halkaa Ilaahay noo keenay, dhakada halkaas meelaha Dhadhaab iyo qorax halkaasay qoraxdu dhakada maraysa, kuleelka haddaad aragtida yeebish oo gaajo jirto oon biyo lahayn oon roob ka diin oo abaarta la sheegada kuwa xoolaha ka dhammaada anaga ka darnay. Ma garanaysa? War qabiilka wax muxuu noo tiri? Muxuu qabiilkan aad la ordaysaan? Qabiilkaasoo kii kibaandhaha i weydiinayaba, kii ii diidanaa magaalada weyn inaan gala soma. Markaasaan ku yidhi: war Soomaaliya, Soomaaliya dalkayga iyo, ma garanaysaa, ciiddeyda waa inay dhisantaa wey. Dhageyso, qabiil walba oo lagu qasbo iyo reer walba oo lagu qasbo, memory-gayga markaan dib u celiyo ee aan aabbahay weydiiyo oon hooyada weydiiyo oon ku dhaho: "Hooye, muxuu Ilaahay halkan noo keenay? Aawa dalkayga? Aawa waddankayga? Why calanka Kenya? Aawa calanka Soomaaliya?" Ma garanaysaa? Why all these Somali people, like a million people, why la gaajaysay? Ma garanaysaa? Why, ma garanaysaa, UN meesha noogu haysta? Why UNHCR leen loogu gelayaa? Aawa Soomaaliya? Way burburtay. BBC ba 5 o'clock la daawada. Ma garanaysaa? Cabdullaahi Xaajiya, Cabdinuurka hadda iyo, ma garanaysaa, Saciid Cali Busiir, raggan hadda loo magacaabay xeel kale yaa BBC ka hadli jiray. Maxay dhihi jireen? Barre Hiiraale yaa magaalada Kismaayo qabsaday, aad iyo aad Caydiid baa laga saaray meeshii, Cali Mahdi baa hadda hub wato, magaalada qad cagaaran baa la dhigay, Cabdi Qaybdiid baa soo socdo, baqbaq dagaal un. Ma garanaysaa? Aad marka haddii, ma garanaysaa, xaaladdu markay sidaa tahay oo noocaa marayso oo Ilaahay, ma garanaysaa, Ilaahay baa noo gartay oo saa tahay, waa in marka dhalinyartii dhibkaa soo martay ee garanaysa waddan jacaylka ee, ma garanaysaa, dee dadkan hadda qabiilka ku hadaaqaya, markaan dib u fiiriyo back in the days oo dib u fiiriyo oo aan fiiriyo hal sawiroon Muqdisho laga soo qaaday aan ka bixinayay 5 shilin lacag Kenya aan ka bixinay, saan u arka keliya inaan sawirka Muqdisho kaliya arko oo niyadda aan ku dhisto. Ma garanaysaa? Ninka rafaaday, ninka hasalinka soo bartay, ninka, ma garanaysaa, dhibka soo yaa garan kara jacaylka dalkiisa, ciiddiisa? Ninka la ciilay ee aad iyo aad loo ciilay, ma garanaysaa, ee aad iyo aad intii loo ciilay, ma garanaysaa, loo ciilay dee, ma garanaysaa, ani keli mihi dee. Hooyooyin badan baa jiro, gabdhayaal badan baa jiro, rag badan baa jiro oo ciilan baa jiro oo la ciilay oo, ma garanaysaa, aad iyo aad loo ciilay oo la bahdilay baa jira adduunyada ku nool. Aad iyo yaa inoo horreey? Marka waxaa inoo horreey mid dhargay, aabbihii wax dhici jiray, hooyadii wax dhici jirtay, mar hore qurbaha iska soo galay, anuu kicinaya. So fiiri, markii aan cirka iska hayay, hadda kuwa Soomaaliya jooga hadda waa sidoo kale taway, cirka iska hayay ee, ma garanaysaa, Yurub baa laga yaabaa inuu joogo oo sideetameeyada iska soo galay. Anigii horbooda xule reerka nagi baa lagu duulaya kee lacagta. Anigu weligii qaaraan reer dad lagu dilay, weligii dagaal lagu galay, weligii ma bixin noloshaydii. Reerkan ka dhashay qaaraan dagaal lagu gelaya ama qabiil laysku bursanay weligii ma gelin. Aad iyo aad baan idinku qiirooday, laakiin xaqiiqda dhabta taasi.
Waxaan arkay anoo qisada hadda koorba ka shekeeyey. Nin waxaan arkay Yurub camp ku jiro oo gaajaysan. Maanta Ilaahay ilaa gacaweynaa gacanta u tagtaro Duqbulow. Aniga reerkanaga salaadaasan qabta ku Ilaahow dalkanaga nabad nooga dhig. Magaraysa aad iyo aad. Ilaahow dalka hal waabaan anoo yar waa xasuustaa 2000kii yaa Cabdiqaasim Salaad Xasan baldo daas waa Cabdiqaasim Salaad Xasan aanu jeclaho madaxweynayaasha Soomaaliya soo maro aanaga jecla. Waxaan xasuustaa magaalo Dhadhaab la yidhaahdo oo 5 kilomitir noo jirta yaa loo lugay. Markaasaa Xagardheer laga soo lugay, Dhagaxle laga soo lugay, Dhadhaab laga soo lugay. Why all those people soo lugana? Hal TV oo yaalay xerada weyn ee UN ta yaalla Dhadhaab camp ku yaalo yaa laga shiday oo dish haystay, dish waxa la yidhahdo oo satellite dish haystay oo bannaanka loo dhigay. Markaasaa Xagardheer hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed Dhagaxle ka yimid waa 7 7 kilo, 5 kilomitir yay soo lugeeyeen just to see madaxweynaha ay doorteen. Magaraysa nin Cadow la oran jiray iyo nin Cabdiqaasim yaa tartan loo dhiga Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaabaha pressureka ku jecelkaas rajuna geli dowlad baa dhalatayay. Maalimo dhan baan wareegayn ilaa hadda qaxootiga waa sidii weeyaan. Marka aad iyo aad waxaan dalkaygu jeclay waxaa weeyaan, war annagu rafaad badan baan soo aragnay, abuse badan oo nala abuse gareeyo, nala yidhahdo silig ku jira yaa soo aragnay, qabiil dhergay oo dibray oo calooshu magaranaysaa qaraxday oo aan dowladnimada jeclayn oo aan dalka jeclayn oo calankaan jeclayn. Aan ma dhegeyso si kasta uu tashkiil iigu keeno, si kasta uu ii tashkiiliyo oo wax iigu sheego, hal arrima dib u fiiriya. Waxaan dhahaa qabiilkan hadda socday aniga ii imaanaya ee rabaan inuu tashkiiliyo, ma garanaysaa, markii anigu aan cirka iska hayay een gacmaha kor u taaganaya, ma garanaysaa, ee Ilaahayna uu, ma garanaysaa, subxaana wa tacaala qoraxda halkaa noo keenay ee siigada inagu kiciyey ee cadaabka aan ku jirnay ee hooyada magara hore ordaya daawada YouTube ka daawada ifay Dhadhaab Xagardheer ka daawada aad iyo aad ee Ilaahay siigada nagu kiciyey een dhibka ku jirnay. Qabiilkan muxuu inoogu imaan waaya uu wax noo siin waaya? Waa runte, waa su-aal loo baahan la sudi. Qabiilkan anigu i weeraraya intuu ii yimaado muxuu taajir iga dhigi waaye? Muxuu silig iga soo dhex saari waaye? Muxuu bustii siigada iga soo dhex bixin waaye? Muxuu meel fiican ii dejin waaye? Muxuu ii dhihi waaye qabiil baa tahayo, qabiilka laandheeraha ka dhaltayo, dherag oo cun oo dherag oo dibira dhacso oo laandheer Ilaah kaa dhigay dherag dherag? Muxuu ii dhihi waaye? Ima dhihin qabiilka dherag. Cirkaas iska helnay Bush oo ma garanaysaa gaale oo ma garanaysaa islaamka nacba yuu Ilaahay dubbay ku dhuftaanoo duqbula aniga iyo kumanaan kun oo Soomaaliya oo bartaa deganeyd yuu dubba Bush Ilaahay dubba noogu dhuftay dig. Ma garanaysa soo qaada qaxootiga waana la soo qaada. Xaggan baan nimid, ma garanaysaa, xaggan markaaba kuma abaal furin dalkayga, ma garanaysa, Ilaahayna kuma abaal furin. Maalin walba waxaa Ilaahay u baryaa oon maalin walba Ilaahay u baryaa oo Ilaahay gacmaha kor ugu tagta: Ilaahayow adaa weyn, Ilaahow dalkayga calankayga. Ciil waan soo arkay, dhib waan soo arkay, rafaad waan soo arkay. Kanay soo wacayo ee qabiilkaa maybe inuu dhib arkay, maybe inuusan dhibka wadaniyadda iyo dalka iyo nin inuu dal ama gabar ay dal u ciilooto ama dalkeeda ay jeclaato inuusan arkin baa dhici karto. Maybe he doesn't know waxa la yidhaahdo dal jacayl. Maybe he doesn't know ciilka annaga iyo 1 milyan oo Soomaaliyan soo arag inuusan arkin baa dhici karto. Just iska raaxaysto qabiilka sheekasheek ku tahay xabadda la rudo aad iyo aad. Warnimo dalkaaga jeclow, ka magafa soo marow waad ogta xanuunkaa soo marta, ka Soomaaliya joogow abaartu dhibkay ku geyso ogta. Anigu hadda Maraykan baa, maasha Allah, Ilaahay raxmad buu geliyey, kuma abaal furin, calankayga ku dheganaa. Qabiil walba oo yimaado, reer walba oo yimaado, wax walba tuman inay dowladdeeda dhisato, calankayga dhismo, waddankayga nabad noqdo, qaxootiga Soomaaliyeed ee meel walba ku xariis inay dalkooda ku soo noqdaan, inuu dalkanaga qani noqdo, shidaalkanaga na soo baxno. Addoomi waree addoonta ka baqda. Fiiri, kuwa Nairobi jooga, Islii jooga, qordheertii la haddaad ka cararta, maxaa uga cararta? Abuse buu ku haya. Lacag baad dhiibaysa, lacag baad baa lagaa qaadaya, colorkaaga, magacaaga, magaraysa, colonize wax la yidhaahdo oo adduunyada casriga lagu jiro yaad ku jirta. Islii markaad dhex socoto qordheerta ku qabanaysa, leeta kitaab bulisha lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Muqdisho markaad joogto yaa ku qabanaya? Yaa wax ku weydiinaya? Who is gonna ask you ID card? Nobody. Askariga waa walaalka, waa Soomaali. Wasiirka waa walaalka, waa Soomaali. Dalka waa Soomaali. Calanka adaa iskale, cid wax ku dhis xor baad ku soconayso. Yaa waxaas yeela? Adaa is yeela. Yaa abusekiis geliya? Adaa abusekiis geliya. Marka haddana markii dalkaagii la rabay la dhiso oo dalkaagii inuu hagaaga rabo oo waddankaagi inuu ficnaado la rabo, adiga baa qabiil soo horjeeda, reer baad ku dacaydanaysa, cid baad kala hor imaanaysa, Villa Soomaaliyaad leedahay, Villa Muqdishoaad leedahay, qararaq iyo been baad ku jirta, adigana abuse baad ku jirta. Xataa haddaad Yurub joogtid ciil baad ku nooshahay, $30 iyo $40 baa ceer lagu siina. Haddaad Maraykan degantahay, guri low income iyo guri 68 baad degantahay, waxaa weeye SSI baad qaatay, waad gaajaysantahay. Si wixii markaad tagtid waxaa kuu qoran kiiskaaga, my country civil war ba ka socda, waan dhibaataysanahay, dhib baa ka jiro, hebel baa la dilay. No, war waddan walba iyo dal walbada adduunkan arkaysid gabadhiisa iyo wiilkiisa u kaca, magaraysa, dhexda intay u xirteen carruurtooda ka fikireen ee magaranaysaa ciiddooda ka fikireen iyo dalkooda u istaageen oo dalkooda ay leeyihin "I love my country." Magaraysaa, country boy iyo country girl iyo country mother iyo country father baa loo yaqaan. Aad iyo aad dhegeyso, adiga taa kuguma jirto. Madaxweynaha reer hebel baa qaban, waan burburin, maxaa iga galay?
Cadkan ku cuni waaye, waan ku ciideen baad maraysa. War halkaa markay marayso, I love my country, wallaahi wabillahi tallaahi. Soomaaliya uma malaynaya aniga iyo dhowr milyan oo Soomaaliya qaxootigaas xerada qaxootiga Dhadhaab Ifa ku nooleed, ciilka aan dal u soo marnay iyo ciilka aan waddan, ma garanaysaa, u soo marnay iyo, ma garanaysaa, abusekana la tusay. Haddaan Soomaaliya weli dadba ku nool, ma garanaysaa, never qalbigayga niyaddayda ma gelayso reer maalinna inaan, ma garanaysaa, dhabarka saaro, because reer qabiil wax waa itari waay, hal maalinna waxba isiiwan. One day anoo dhibaataysano, qoraxda halkaa noo joogto, leenka geleyda ugu jirno, ma garanaysaa, UNHCR ugu jirno oo jawaano wadanno oo 5 kiilo galey, 5 kiilo buray, 5 kiilo qamadiy, 5 kiilo nasiiso iyo qabiil waxba ii keen waay. Xataa ruuca hilibe oo dhandhanaana, ma garanaysaa, wuu ii gadi waay qabiil. Then maanta marka how am gonna qabiil aniga reer hebel, reer hebel dalkaygu bra no halkaa milyan, dhowrkaa milyan ee Soomaaliyeed ee joogto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo kuwa magafayaashaysta iyo kuwa dalkooda abaarta ku dilaysa, ku dhibaataynayso, waa dalkooda inuu hagaaga wey, calankooda inuu hagaaga wey, inuu dalkooda intuu fiicnaado, waddankooda fiicnaado, Soomaalinimada proud ku noqdaan. Waraa fiiri, ubax baan ahaa soo korayay, aniga kelimiye dad badan baan u hadlayaa, milyan gaariyo wiilli gabare. Waraa xero qaxooti ma jiro, UNHCR baa iskuulla noo dhistay. Iskuulka Xalanaan dhigan jira aniga, ma garanaysaa, ee xaafadda eed ku yaal. Dhegeyso, fiiri, iskuulka aan dhiganaynay waxaa duruusta aan dhiganayno waxaa laga soo koobiyey duruusta Kenya. Subaxii markaan soo kacno, annagoo carruur Soomaaliyeeda oo noola ogoleen inaan beeryaha ama Dhadhaab bridgekeeda aan dhaafno oon Gaaris aan tegi karin oo laysxirayo oo xabsiga la igeenayo, yaa subaxii markaan soo kacno, iskuulka nimaadno ee parade-ka waxaa la yidhahda aroor ardayda subaxii arono ilaa Soomaaliya ilaa weli sidii taa ma aqaana. Subaxii intaan galaasaha la gelin, iskuulka aan xaaqno oon soo hagaajino oon rushayno oon biyo intaan soo qaadno aan ku rushayno meelihii busta ku rushayno, ee subaxii parade-ka soo istaagno ee la yidhahda class one nursery, class two, class three, class four ha istaagaa la yidhahda, yaa calanka Kenya la ii suray. Dhegeyso, calanka Kenya la ii suriyey oo calanka Kenya intii la ii suriyay alxee subaxii iyo Kenya igu qasbaysaa anoo muwaadin Soomaaliyeed oo qaxooti aysan waddankeeda inaan si nabada ugu noolaada xataa aysan ii ogole, iyo igu qasbaysaa anoo ubaxe. Fiiri, diiday, dadkii diiday baan afkaarta in lagu fiiri. Al-Shabaab maxay carruurta isku qarxiya? Because ayagoo yar baad la tashkiiliya wax lagu qarxiya. Markaasaan subax intaan soo istaago heestayda calanka Soomaaliyeed ee hadda Maraykan baan ku barta anoo nin weyne. Dhegeyso, anoo nin weyne yaan dalka Maraykanka ku barta calanka Soomaaliya heestiisa. Wallahi nana beenahay. Yaa subaxi markaan parade-ka soo istaagno iyo macalinka soo istaago, yaa gacanta le salute loo taagaya. Waa calankii Kenya oo, ma garanaysaa, midabo kale leh, ma garanaysaa dee. Calanka aabahay boorsada ugu jiro ama meesha wuxuu leeyahay. Fiiri, aabayaasha Soomaaliyeed thank you alle, because ayaga intana soo gaarso iyo leeyihin Soomaali baa Kenyaan mati you are Soomaali, Soomaaliyaad ka timid. Ani askari baan ahaan jiray, aabbaha baan ahay Soomaali, hooyada way shaqaysan jirtay, ka kale aabbaha jenaraal buu ahaan jiray. Soomaali baa tani lagu subax markaan parade soo istaag yaa salaanta saaran li markaasaa li ee Mungu nguvu yetu ileta baraka kwetu Kenya istahili heshimu. Fiiri, waxaa lay barayaa calanka Kenya heesiisaa lay baraya, laakiin thank you baan leeyahay aabayaasha Soomaaliyeed iyo hooyaasha Soomaaliyeed. Markaan guriga nimaadno waxaa lala bari jiray caalaan suubaanow calankaad leeda kan weeyaan lala jiray, ma garanaysa hadiya. Marka dhibkaasoo dhan baan soo marnay, mid qabiil dilooday, mid meelahan ku rafaaday. U fiirsa hadalka, marka hadalka ii bogaan yaan dib u xasuustaa. Waxaan dhihi, war hadda qabiilkan aad igu wadid iyo reerkan aad igu wadid, anigu, ma garanaysaa, muxuu isiiyey? Bal muxuu ii qabtay? Muxuu hooyada u qabtay? Muxuu aabbahay u qabtay markay qaxootiga joogeen ee rafaadsaneen dhibas? Muxuu qabiil ii qabtay? Muxuu ii samey? No. Carruurta Kenya su-aalaha isweydiin jiraan oo dhalinyare waa Kenya. Fiiri, annagoo Soomaali qaxooti baan ku jirnaa, Kenya may qaxooti noqotay? Fiiri mentality aniga waxaa iska dhaadhiciyey, laakiin weli dhiigga iyo geniuska ka soo jeedo yaa wuxuu yahay Soomaali oon ogolaanin dhib kastii, rafaad kastuu maro iyo dhibaato kastuu maro, ma garanaysaa, inay daraj, ma garanaysaa, dheeftu ay dambayso aaminsan baan ahay. Hadalkayga aad u dhegeyso. Marka waxoogo yar baan qiirooday, aad iyo aad baan u qiirooday. Raalli noqda. Dalkayga waa jeclahay, calankaygana waa jeclahay. Wallahi na beenahay, calankayga waa jeclahay, dalkayga waa jeclahay. Anoo intan waxaan bartay inaan dalkayga jeclaado 8 jir baan ahaa malaynaya, ma garanaysaa, 8 years old markaasa mise 9 years, 10 years meelahaas markaan dilay baan bilaabay inaan dalkayga su-aalo iska weydiyo oo no, why all those people Soomaalida dhan aan qaxootinaan geley u qaadanayna? Dalkiinagii waa burburay. Yaa burburiyey? Hooyaday ma laha hebel baa buriyey, aabbahay ma laha hebel baa burburiyey. They telling me annagoo Soomaaliya hooyoy ama annagoo Soomaaliya aabow annagaa iska burburinay. Oo maxaa burburisa? Waa la isdagaalay. Maxaa la isku dagaalay? Qabiil. Qabiilna muxuu ahaa? Waxaa weeye adigu soo Cabdirasaaq hebel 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 ma taha? Saasoo ree hebel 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 isu raacay yaa isgurubaysano, ree hebel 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 oo isu raacay yaa isgurubaysano. Saasaa marka lagu dalku burbur. War isku soo duduubo, dalkiina jeclaada.
Waa dhibaata. Haddaa Maraykan joogtidna, wallahana ku dhaama. Maanta truck ba ku shaqaystaa, BJ baa soo saartaa, xooggay ku shaqaystaa. Laakiin adoo qabiil gabisaar u xirtay iyo adoo qabiil calan u xirtay, wallaahi ceer baad qaadataa. Hana biinkan iyo meesha food stampka iyo magaranaysaa lagu qaato yaa taagan tahay. Fiir, yaa taagantood gacanta hoorsanaysa. My country civil war waa ka dhacay, food stampka lii kordhiyo, ceedhaha lii kordhiyo, guryihii loogu talagalay dadka lower lifeka yaad ku jirtaa. At the same timena, ma garanaysaa, ceedhii iyo wixii aad soo tuugsatay, ceedhii iyo wixii aad soo tuugsatay yaa dalkaaga ku burburinaysa, ood qabiil ugu shaandhaynaysa, oo qaaraan ugu bixinaysa, oo dalkaagii rabtaa inaad u burburiso rabtaa. Dhegeyso, dalkaaga inaad ugu burburiso ceeraa soo tugsa, magana la magan rasuul aa soo tiriyo welfareka. Haddaa Yurub joogtidna lagu soo siiyo, lagugu soo tusay. Carruur baan dhalay, carruurtaydii, ma garanaysaa, aabba male, waa separation baan ahay, wuu ifuray, ma garanaysaa. Tuugsi adoo ku jiro yaa dalkaaga weli damiirkaaga u kicilaayay oo damiirkaaga leedahay waay weli u tugsan, waay dalkayga great, great, great Soomaaliya ma ka dhigay? Why American great, American great u tahay, Kenya great u tahay, Ethiopia great u tahay? Why anoo Soomaali, why anoo one religion, hal dade, why anigu aan, ma garanaysaa, u noqonayn one country oo strong oo sharaf leh ma noqdo? War aad iyo aad baan u qiiroodo, raalli noqda, aad iyo aad baan u qiirooday. Ma garanaysaa, kuwa qabiilkan runta u sheegaya, war dalkan annaga waan usoo rafaaday, wallahi billah tallah. Adigu rafaadka dalkan maar, laakiin rafaadka dalkan anoo Duqbilow iyo dhowr milyan oo Soomaaliya oo hadda xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku jirto ee maalin walba lagu leeyahay the world largest refugee camp, Dhadhaab camp lagu leeyahay, Soomaali baa ku jiro, hooyada baa ku jirto, aabbaha baa ku jiro, walaalka baa ku jiro, oo gaajasano dhiba oo loo ogolan inay Dhadhaab ka baxaan. Gaaris looma ogolan inay tagaan, Dhadhaab inay tagaan looma ogolan. Xabsi kor ka jiray ku jira, galley yaroo dhacday oo galleydan fardaha la siiyo meelaha laga soo roray yaa wallaahi billahi tala loo geeyay. Aad iyo aad aan ka guulaysano kuwa qabiilka, aan ka guulaysano kuwa qabiilka dhiigooda ku jiro, aan dalkanaga jeclaano, aan calankanaga jeclaano, aan hooyooyinka Soomaaliyeed u hilino, aan carruurtanada aan dhali doonno, aan meel oga tagno, dal wanaagsan oga tagno. Soomaaliya, qabiilka iska daa. Soomaali, qabiilka iska daa, iska daa qabiilkan dhiiggaagu ku jiraaye, waa beena, iska daa. Ma garanaysaa? Aad iyo aad horumar waxaad ku gaaraysaa inaad dariskaaga ixtiraamto. Horumar waxaad ku gaaraysaa inaad, ma garanaysaa, meesha aad ka shaqaynaysid si fiican oo responsibility aad uga shaqaysid. Aad iyo aad. War waan qiiroodee, raalli noqda, aad baan idiin salaamaya. Waxaa dalka waa jeclaa, dalka aad baan jeclaa. Maalin baa waxaan arkay mid dhahay qaxootigu ka yimid Duqbilow, anigu dacaydine oo isagii baa camp ku jiro, anigii baa dhaamahad, anigu waa soo maro dalkayga dhibki iyo rafaadka, isagii baa camp ku jiro, isagii baa camp ku jira oo dhibaataysan, ma garanaysaa. Marka halkaas kaga baxaya, waan yara qiirooday, raalli noqda. Waana run wey waxaan ka hadla, xaqiiq, wallaahi billahi tallahi, xaqiiq wey, reality jirto oo dhab eh oo aadan ka gaban karin. Been iyo qiyaali waxba ma tarayso, garanaysaa. Waxa qabiilka noo wado waa mid aabihii wax dhici jiray, waa mid, ma garanaysaa, qurbaha waa eedhiyadii sabaniyadii iska soo galay, kuwa, ma garanaysaa, caqli ku filan iyo sharaf ku filan ay haysan. Aad iyo aad. Marka halkaa ka dhig marka qiirada, laakiin waana reality. Dalkan qof walba Soomaaliya waxaa weye dalkiisa inuu heliyo, calankiisu heliyo ku qasbaya. I don't care haddaad qabiil ahaan iyo Duqbulo waa ogaadeen in nacabta gooni wey, laakiin waxaan ka hadlay waxaa weeye waa realityga dhabte ee jiro ee xaqiiqda wey. Axmedowana waxay taraynin, cid kalena waxbay taraynin. Dalkayga oo hagaago oo dowlad power le ka dhalato, kaasa waxay taray. Xaggaa ga dhig bal siyaasadda yara gal waxay ha ilin baa igu soo istaagaysa, wallahi billahi tallah, been maan. Markaan when I see people, the way they act and the way they talk, iyo siday wax u wadaan iyo dalkooda si u liidayaan, cadow iyo shisheeye iyo kalkaal ula socdaan, iyo markaan arka meeshaan anigu ka imid iyo sidaan, ma garanaysaa, dhibaatada iyo dalkayga saan, ma garanaysaa, hilowga ugu qabeen, war fiiri, aad iyo aad yaan ciili qaban keligeeda soo dilaan la hadla. War waxaan muwaalay, war waxaan fiiri, hadda inuu tuugsadaa laga yaabaa, uu ceer tuugsanay. War waxaa laga yaabaa inuu kiiska uu Yurub ku joogo ama America ku joogo inay tahay, ma garanaysaa, dagaalka dalkayga dagaal sukaya ka jira inuu ku joogo laga. At the same time markuu social media yima, anoo walaalkii Soomaaliya yimaadana, wuxuu ii sheegay geesi burburiya dila baraq uu ku jiro. Aad iyo aad. Marka aad iyo aad halku kuga baxana, cadowga aan ka guulaysano, gaalkaalkaalka aan ka guulaysano. Soomaaliya, Soomaaliya ha guulaysato, calankeena ha guulaysto. Share gareeya, gaarsiiya kuwa qabiil ka hadla, ha u share gareena. Kuwa qabiilka ka hadla, wallaahi ha u share gareena. Share gareeya, nin walba oo calankanaga ku soo biiro, nin walba oo calankanaga jeclaa u share gareeya. Halkaa ga dhig bal siyaasadda yara geliya. Ee magaalada Kismaayo shalay waa idiin sheegay, way yara qasan tahay, magaraysaa, aad bay yara qasan tahay. Waxaa dhacday magaalada Kismaayo in Axmed Madoobe uu isdoortay oo doorasho isdoorasho u qabtay, uu yidhi waanaa isdoornay, ee Kenyana hoosta ka riixayso oo Kenya rabto inay dalkanaga Soomaaliya inay ka goyso Jubbaland, oy ka dhigto countyga 48aad ee dalka Kenya ka dhigto. Sababay uga dhigaysa waxaa weeye inay baddaa Soomaaliya khayraadka badan ku jiro ay qaato, shidaalkan Gado iyo, ma garanaysaa, Baar Dheer iyo dhulkan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ku jiro in, ma garanaysaa, ay la wareegto. Okay, anagoo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalkanaga aad u jecel, arrintan waa ka dhidhna, waa diidna. Laakiin mar walba gumaysi walba oo dalkanaga soo galo iskama soo galo, wuxuu soo galaa isagoo dad la socdo. Waaguu Talyaaniga imaaniyey, dad buu la socday, dad buu business kala dhexeeyey, dad bay qorshe kala dhexeeyeen. Sidaasa marka uu Talyaaniga dalka ku soo galay, qabiilo kale iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo diiday arrintaana waxaa weye dagaal ba lagu qaaday. Haddana maanta waa Kenya soo kale. Kenya waxaan ogahay inaysan aniga iga guulaysan doono haddaan ahay muwaadin Soomaaliyeed calankaa u heybsheegto. Anigu raggay soo ciisha baan ka ahay, dadkay qaxootiga siliga ku xirtay baan ka mid ahay. Weliga igama guulaysan doono, garanaysa, aad iyo aad. Raggii qordheerta ka cararayaan ka mid ahay, weliga igama guulaysan doonto. Muwaadiniin badan oo Soomaaliyeedna waa jiraan. Okay, xaaladda hadda siyaasadda hadduu dambaysa ka duwan, magaalada Kismaayo airport ba ku yaala. Airportkaasi waxaa la yidhahdaa magaciisa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa loo bixiyey. Maasha Allah, waa magac qurux badan, waa haliyey Soomaaliyeed usoo dagaalama dalka Soomaaliyeed. Good. Axmedow markii uu doorashadii fake ahayd ee aan loo dhammayn ee qasnayd uu sameynayay, airportka waan xirtu yidhi. Airportka suu ku xirtay? Wuxuu ku xiray baabuurada qooqante yaa runwayga diyaaradda la dhex dhigay si aana diyaaraddu soo, because diyaaradda markay cirka ka timaado ay dhulka soo gelayso, waxay u baahan tahay 1 mile, 2 mile oo dhul ay ku cararto si loo qaboojiyo diyaaradda. Markay kacaysana waxay u baahan tahay 2 mile, 3 mile, 3 mile oo laami ay ku cararto si ay u duusho aadiya. Marka 2 mile, 3 milekii runwayga ahaa iyo Axmed Madow wuxuu dhex dhigay gaariyaal buu dhex dhigay. Marka diyaaraddii hadday damcada inay meesha imaato oo gaari meeshii u dhex yaala, diyaaraddu way gubanaysaa, way jajabaysaa, accident bay gelaysaa. Saa darteed marka saasuu u yidhi diyaaradda waan xirtay aad iyo aad. Okay, waa loo aamusay, lagama juucinin. Beesha caalamka waa la hadashay, dowladda Soomaaliya waa la hadashay. Waxaa lagu yidhi doorasho xor iyo xalaal baan rabnaa, wax alaallo oo la maroorsado oo bartaa ka soo baxo taageeri mayna lagu yidhi. Okay, shalayta marka the funniest thing ay dhacday waxaa weye Axmedoobe wuxuu yidhi wasiiradii iyo madaxweynihii la doortay yaa fariistay oo shir loo dhigay. Wala wasiir maba jiraanba. This is funny, ma garanaysa? Axmedooni iyo groupkiisa ay wareereen sometimes adeerkay mulataliya ga dhigtaana. Dowladdii hore way dhacday, wax wasiir oo jira ma laha. There is no wasiir go'aamin kara ilaa wasiiro cusub soo magacaabo. Dowladnimadii xataa way ka fakatay aad iyo aad. Wuxuu yidhi golihii wasiirada iyo madaxweynihii baa fariistay, waxay go'aamiyeen ooy isku raaceen in dib loo furo oo laga qaado baabuurtii runwayga la dhigay. Hadalkayga adgeyso, baabuurtii runwayga la dhigay iyo, ma garanaysaaye, jidadkii diyaaradda la xiray ha soo, ma garanaysaaye, dib ha u soo noqdaan. Dowladdana cilaaqaadka oo furnay. Okay, dalkan Soomaaliya dalba ka jiro, dad badan baa siyaasad u bedelay, qabiil u bedelay, howlo kale u bedelay. Dhegeysta, diyaarad hadday qaraxdo, intaan siyaasadda waa soo gelda, diyaarad hadday hadda qaraxdo oo raaco oo duusho diyaaraddan airportka international Minneapolis ee ka duusho oo diyaaradda qaraxdo, diyaaraddaa markay qaraxdo waxaa loo newska ay qabsato, waxaa toos loo abaarayaa Department of Transportation ama duulista hawada ee dalka Maraykanka ayaa toos loo abaaraya. Waxaa laga rabaa inay soo caddayso oy soo xaqiijiso oy weliba, ma garanaysaa, magta dadka bartaa ku dhintay ay keento, haddii darawalka pilotka hadduu khaldanaa, haddii runwayga ay ka baxday khaldaneed, haddii arrintaa khaldaneed. Waxaa weeye baaritaan sax baa imaanaya. Okay, waa civil aviation kala dhaha. Maadaama marka halkaa markay marayso oo arrintu sida ay tahay dowladdii mas'uuliyaddeeda, mas'uuliyadda korka laga saarayo, dalka Soomaaliyana waxaan leenahay aviation baan leenahay, civil aviation iyo, garanaysaa, wasaaraddan oo la yidhaahdo hawada iyo duulista dalka Soomaaliya. Okay, waxaa dhacday marka diyaarado commercial oo private business oo ka soo duulo dalalka dariska oo yimaadaa jira dalka naga Soomaaliya, magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya. Okay, nidaamka waagi hore tuusku yar khaldanaa. Dalka waa inuu immigration leeyahay, immigrationkaasi oo ka amar qaato oo si hoos u hoos tago dowladda Federaalka Soomaaliya waa inuu jira wey. Sida Garawe waxay si toos u hoos tagtaa immigrationka Soomaaliya. Magaalooyin badan oo dalka Soomaaliya ku yaal waxay si toos u hoos tagaan immigrationka Soomaaliya oo, magaranaysaa, fadhiyo ee headquarterkiisu yahay caasimadda dalka Soomaaliya. Kismaayo ka mid bay ahaan jirta. Kismaayo marka maxay samaysay? Xiriirkii, cilaaqaadkii iyo baabuurre ay ku gogooyeen runwayga jirta. Marka dhegeysto, sidaa marka ay dhacday, waxaa dhacday marka in heshiiskii la wadagalay immigrationka federaalka Soomaaliya iyo local immigrationka federaalka barta u fadhiyey ee, magaranaysa, xaaladoodii iyo qas u yimid oo systemkii database-kii qofka ajnabiga ee dalkanaga soo gelayo ee Kismaayo ka degta ama Nairobi ka Etoobiya ka yimaado ee markuu uu baasaboorkiisa meel baa la barya baasaboorka haddaad aragteen ee qiiq laga siiyey, laga arkayay database-ka ee Muqdisho laga arkayay ee immigrationka ninka ugu sarreeya Soomaaliya u arkayay. Waxaa weeye marka Axmed Madoobe iyo hawshiisa isku dhex yaacday total ay yidhahdeen dowladda cilaaqaadka u xirnay, accountigii Kismaayo ee lahayd ee federaalka Soomaaliya waa isxiray dhag. So that means qofka international ka imaanayo ee Kismaayo u socdo.
From now on waa inuu Muqdisho ka soo degtaa si loo hubiyaa baasaboorkiisa, si viisa dalka Soomaaliya loo siiyo ee legitimate u noqoto. Aad iyo aad dhegaysta, waxaa weeye protection la badbaadinayo muwaadiniinta dalka soo gelayo iyo protection la badbaadinayo, ma garanaysaaye, dalka sharaftiisii iyo cizigiisii, immigrationkiisii iyo karaamadiisa kor loo qaaday. Middaas waa qodob weeye. Qodobka labaad, Axmed Madoobe iyo Kismaayo waxay yidhaahdeen waxaan xidhannay khadkii, baabuuray ku gogooyeen, ma garanaysaaye, runwayga. So safety ahaan, we don't know maleeshiyaadka Kismaayo joogo. Dowladda federaalka ma xaqiijin karta in, ma garanaysaa, markii kacdoonka uu jiray ay dagaalka military ku baaqayeen, waxaa dhici karta inay ku aaseen miinooyin, miinooyinka taangiga oo kaleeto inay ku aaseen baa dhici karto. Way dhacday. Aad iyo aad aad ii dhegeysta, miinooyinka taangiga ee lagu qarxiyo waxaa dhici karta inay runwayga geliyeen si ay u lahaayeen macnaha ma soo geli karto. So waxaa loo baahan marka khuburo, waxaa loo baahan yahay marka in la helo safety, qolo safety garoonka Sayid Aadan, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo garoonka Kismaayo si wanaagsan safetygeeda usoo xaqiijisaa loo baahan. So we don't know, dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda ma qaadi karto. Dalka Soomaaliya iyo civil aviationka Soomaaliya mas-uuliyadda ma qaadi karto. Wixii Kismaayo ka socda cid og ma laha. Immigrationka bartaa jooga waxaa weeye qabiil iyo howlo kale galeen. Waxaa weeye mas-uuliyadda federaalka dalka Soomaaliya iyo dalkanaga waxaa soo gelaya ma qaadi karaa. From now on Kismaayo diyaaradda degayso waa in la hubiyaa weye. Waxaa weeye diyaaradda hadda inta Kismaayo airportkeeda ay ka degato oo runwayga ku ordo oo miinadii taangiga ay ku jirto ama ay birooyin kaga tageen meeshii, maadaama ay baabuurro ku xirxireen runwayga diyaaradda, maysa fikirin Axmedoobe gurigiisa aad analyzed umayna sameynin safetyga aviationka aad uga maysa fikirin. Waxaa la leeyahay dhaqamo badan, shuruuco badan iyo, ma garanaysaa, darajooyin badan oo safetyga loo maro ayaa jirta. So maadaama ay baabuurro ku xireen, ciidan uu meeshii galay oo dhici karta inay miinooyin geliyeen, inay taangiye birooyin kaga tageen, soo diyaaradda markay soo degato waxaa dhici karta in accidentally barta ka dhaco. Haddii accidentally uu bartaa uu ka dhaco oo diyaaraddaasi accidentally dad ay ku dhintaan, waxaa weeye dowladda Soomaaliya la weydiinaya. Marka dowladda Soomaaliya waa inay mas-uuliyaddeedii qaadato wey. Mas-uuliyaddeeda waxaa weeye, from now on we don't know what is going on garoonka Kismaayo, waxa ka socdo iyo sida ay wax yihiin annaga ma ogin. So from now on inta laga baarayo oo garoonka loo dirayo khuburo safety loo dirayo, runwayga lasoo clean garaynayo, dib loogu noqonayo immigrationkii Soomaaliya accountiga lahaayeen dib loogu noqonayo. So from now on diyaaradda iska duusho, xataa haddii Al-Shabaab ku dhufato, dhegeyso, dhegeyso, even if haddii aniga hoobiye aan qaato oon diyaaradda ku dhufto, safetygeeda noo baari qaadi kara ma. Caalamkan wuxuu ku shaqeeyaa sharci iyo shuruuc buu ku shaqeeyaa iyo kala dambeyn iyo nidaam buu ku shaqeeyaa. Airbase-kan Soomaaliya oo dhan, hadday noqoto Somaliland iyo Jabuuti, Somaliland ilaa iyo Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan, waxaa kantaroolo waxaa weeye Soomaaliya. Hadday amar bixiso oy tiraahdo wax diyaaradoo ka degan kara ma laha airportka Kismaayo, wax diyaaradoo ka degan karta ma jirto haddii la yidhaahdo because of the safety, qoladii bartaa ka degato wixii ku dhaco iyo dhib ku dhaco waxaa weeye ayada iskale. Ganaaxna way la kulmaysaa. Hadalkayga dhaweyso, ganaax dowladeed bay la kulmaysaa oo la ganaaxayo. Dowladda Soomaaliya ay ka baangarayn karto inaysan dib dambe u soo gelin dalka Soomaaliya diyaaradda iyo shirkadda. Haddii ay soo gasho, dowladda Soomaaliya cid kastoo u adeegsan karto iyo raadeer kastoo u adeegsan karto yaa diyaaradda lagu soo dhigi karaa. Marka diyaaradaha dhibkaasoo dhan inay galaan ma rabaan, inay dhibaataasoo dhan dhacaan ma rabaan. So they have to follow protocolka iyo safetyga civil aviationka Soomaaliya waa inay raacaan, waa inay ka soo degtaan Kismaayo, Muqdisho ka soo degtaan. Waa in khubaro wasaaradda duulista hawadu iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland haddii lacala lasu yimaado, waa in garoonka dib loogu noqdaa, waa in la weysateeyaa garoonka, waa in la baaraa garoonka inuu hagaajisan yahay, inaanu miino ku jirin, inaanan bir yaalin, in magaranaysaa dhibaato badan aysan meesha ka jirin. Waxaa weeye waa in la baaraa wey. Hadalka dhis sidaa darteed marka waxaa weeye safetyga ee dadka diyaaradaha aaday Kismaayo yaa loo danaynayaa. Marka dowladda Soomaaliya hadday diyaarad barta tagto ku qarxdo, mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya ma qaadayso, because amar bay ka soo saartay, nidaam bay ka soo saartay. Aad iyo aad halkaasaan kaga tagaya Kismaayo. Diyaaraddan boo tegaysa ma laha. Diyaarad walbo Kismaayo u socoto waxay tegaysaa Muqdisho ilaa Axmed Madoobe iyo maleeshiyaadka ee haysto maanta Kismaayo haysto, dowlad lama dhigi karo, maleeshiyaadka barta haysto ilaa laga hubinayo oo ma garanaysaa aad iyo aad looga hubinayo. Waxaa weeye xaaladda waa bariga dhexe. So markaas waxaa weeye jiq bay ku tahay Axmed Madoobe iyo gruubkiisa. Halkaasaan kaga baxaya. Marka waxaan aadayaa muwaadin walba oo Soomaaliyada wax wanaagsan dalka nagu qabto waa in, ma garanaysaa, loo hambliyaa. Ambasadorka Soomaaliya u fadhiyo UN-ka, Abukar Baala, horta waa geesi, geesi dhalay, waa haliyey Soomaaliyeed wey.
Waxaa weeye qofka Soomaaliga ee wanaag noo sameeya, ee calankanaga Soomaaliyeed u hiiliyo, ee Soomaalinimada u hiiliyo, waanaan garab istaagnaa, waanaan niyadda u dhisnaa, waa inaan dareensiinaa weeye inuu wax noo qabto, si berrito uu waxaan wax ka wanaagsan noogu qabto. Ambasadorka Soomaaliya u fadhiya UN waa nin wax barta weeye, aqoon-yahana. Qabiilkiisa ma aqaan, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa Soomaaliya u hiiliya weeye. Dhegaysta marka wax yar wuxuu ku guulaystay iyo wuxuu, magaranaysaa, halyey qaran uu ku yahay baan wax yar idinka sheegay. Abaalgud weyn oo Soomaaliya ay siiso iyuu naga mudan yahay. Waxaa dhacday dalka Kenya oo maalmahanba aad la socoteen inay burburinaysay biraha dhaadheer ee shirkadda Hormuud. Waxaad la socoteen in dowladda Kenya ay warqad UN u dirtay, tiri Jubbaland iyo waxaa hal la aqoonsado, ay faraha la soo gashay arrimihii gudaha dalka Soomaaliya. Waxaad la socotaan dowladda Kenya inay baddanada Soomaaliya inay qaadato ay rabto. Waxaad la socotaan inay daandaansi aflagaada dowladda Kenya inagu hayso yaad la socotaan. Waxaad la socotaan inaan Kenya ka raynay xagga diblomaasiyadda, inaan meel walbeeto oo caalamkan warqad la dhigto ama si diblomaasi loo hadlo inay Kheere iyo Farmaajo si wanaagsan ay wax u sameeyaan. Hadalkaygaad u dhegeysto. Waxaa dhacday marka in Kenya ee UN ta keentay qaraar, ma garanaysaa, ee Al-Shabaab looga dhigayo Alqaacidoo kaleeto sanctionka ay ku jirto in la geliyo, meelaha ay Al-Shabaab haysato, ay ka taliso ama loogu tuhmay inay haysato, in, ma garanaysaa, la geliyo cunaqabateen. Cunaqabateentaasoo ah dadka ku hoos nool Al-Shabaab territoryga haysato inaanan loo geynin gargaar bini'aadanimo noo gelin, sida geleyda hadday abaar ku dhacdo kaleeto aanan waxba loo geynin, ama aysan isu safrin dadka dhinacyada kaleeto isu safrin. Taa waa qodob weyn, taasoo marka Kenya oga dan leedahay oy rabto inay samayso, oy ku samayso ay rabto inay, ma garanaysaa, cid wal. Hadda fiiri, Hormuud oo kaleeto dhulka Al-Shabaab bay ka shaqaysaa. Shirkado badan oo Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan dhulka Al-Shabaab haystay ka shaqaysta. Waxay rabaan marka Kenya inay dhaqaalihii Soomaaliyeed ama ganacsatadii Soomaaliyeed inay, ma garanaysaa, u adeegsato qaraarka ay UN geysa haddii loo ansixiyo, inay tidhaahdo birahan waxaan duduminayaa ama shirkadaha Soomaaliyeed baan duminayaa, waxaan oga shakinay inay u geeyaan mucaawino dhulka ay, ma garanaysaa, Al-Shabaab joogto. Halkaygaad u dhegeysato. Dad baan dad Soomaaliyeed waxaa arkay arrintaa iyada, ma garanaysaa, ee dhinac kale u bedelay oo siyaabo kale Al-Shabaab bedelay. No, Al-Shabaab waa argagixiso loo kale wey, waa wiilal Soomaaliyeed, annagana nala dagaalamay, dadka annagana laynay, annagaa la dagaalamayno, waana ka xoreynaa meel walba. Laakiin there is no way waddan kale oo aniga dagaal igu haya, baddayda rabo, oo raba dhulkayga inuu qaato, oo raba inuu aniga igumaysto, asoo addoomaya oo aniga igumaysan kara inuu gumaysto rabo, inuu yidhaahdo waxaa weeye ha la geliyo sanctionka, ma garanaysaa, 1276. 1276 macnaheedu waxaa weeye Alqaacida dhulka ay haysato ha la bamgareeyo. Tusaale kaleeto, waaga Alqaacida ay haysatay, ISIS ay dhulka haysteen, wax qaraarkaasoo kaleeta la geliyay. Maxaa la sameeyey? Dadkii ku noolaa ee dhulka ku noolaa, dhegeysta, dadkii dhulka ISIS haysatay, Russia, America, waxaa la qaraarka marka la geliyey yaa afarta koono yaa cirka waxaa looga soo tuurayay hoobiyaal. We don't care, we don't care whoever lives there, because wax u geli kara cunto male, wax ka soo bixi kara male, korkana waa ka bambeynana. Soomaalida ha lagu dilo, korka loo keeno meel walbeeto oo loo maleeyo oo dhisme loo maleeyo oo, magaranaysa, ganacsi loo maleeyo, waxaa lagu rudiyaa bam bam. Kenya waxay rabtaa marka inay dadka Soomaaliyeed kala gaabiso, ay disho, ay tiraahdo Al-Shabaab baa la dagaalamaya. Muwaadinka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah ee dalkanaga wax u soo bartay, ee aan ka raba aqoon-yahan walba oo Soomaaliyeed aan ka raba inuu saas kaleeto dalkiisa ugu heli war dalkan adaa iskale 100 jeer aqoon-yahan dhexdhexaad ka noqonaya Kenya Soomaaliya. Bullshit, shame on you. TV-da naftirkooda waxaa dhexdhexaad ma noqon karta. Waana tirahdaan waddankana kaasaan loo kala kicina. Wuuna yidhahdaa weriyaha markuu hadlaya waddankayga Soomaaliya. Fiiri, weriyaha Soomaaliya, we don't care siyaasadda localka, laakiin markaad hadlaysa caalamka tus, waxaad tirahdaa waddankayga Soomaaliyeed, carradayda afkaaga bar weriya Soomaaliya. Aad iyo aad dhegeyso, inay sidaas sameeyaan bay kii rabtay. Waxaa dhacday marka aqoon-yahankanagii Soomaaliyeed, we need raggaas kaleeto inaan niyadda u dhisno, aqoon-yahanka siyaasiga sidaasoo kaleeto inaan u dhisno niyadda, inaan garab istaagno, inaan dareensiino inuu wax fiican oo wanaagsan u qabto. Waa inaan weynaysiinaa wey. Muwaadin walba oo Soomaaliya laga rabaa oo calankan u haybsagto. Wuxuu yidhi no way, Al-Shabaab waa local argagixiso, waa lala dagaalamaya, waxba ma dhoofin karaan, laakiin hooyooyinkayga ku nool bartan, aabbayaashaydaa ku nool bartan, Al-Shabaab xoog bay ku haystaa. There is a no way inaad bam intaad soo qaadid hooyada iyo aabbahay Al-Shabaab gumaysanayso inaad adigana bam ugu dartid. Dhici maysaa lagu yidhi. Dhegeysa, dhici maysa. Meesha marka pointiga loo socday ee Kenya arrintan u wadato waxaa weeye inay ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha xawaaladaha, dhegaysta, marka lagu leeyahay inaad fahantaan baro. Anigu waxaan jeclahay sida anigu wax u fahmo inaad idinkana u fahantaan aad iyo aad.
Dhegeyso, Al-Shabaab dagaalka waxay rabtaa inay Soomaaliya cunaqabateyn baan hadda ka hor saarayaa bay tiri. Waxaa weye waxay cunaqabateyn ugu saarto waan gaari waay, waan garan waay, waana ayadana way garan weyse. Naqshad waxay istustay in, ma garanaysaa, dhaqaalaha Soomaaliyeed ay cunaqabateyn ku saarto oo la dagaalanto. Tusaale, already biraha Hormuud dudumeysa kublada. Qaraarkan marka UN la geeyey waxaaba haddii loo ansixiyo oo la dhaho waa ku ansixinay inay dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya kala dagaalanto. Tusaale, xawaaladda Kah oo kaleeto ama xawaaladda Dahabshiil oo kaleeto Nairobi ka furan tahay, America ka furan tahay, then haddana waxay ka furan tahay Jilib oo, ma garanaysa, Al-Shabaab ay ka taliso. Dahabshiil baa ka furan. Sababta hooyaday baa waxay ku nooshahay Jamaame, Al-Shabaab baa xoog ku haysto, Dahabshiil baa ka furan. Ani Maraykan baan joogaa, Minneapolis baa tegaya, mallka 24-ka Dahabshiil baa $200 oga diraya. Waxaa weye waxay toos ugu tegaysaa Jilib bay ugu tegaysaa. Marka waxay rabtaa marka cunaqabateena saara. Marka Kenya waxaa waaye qaraarka ha la ansixiyo, Maraykan ha igu raaco, Faransiis ha igu raaco, dalalka danaynaya Soomaaliya ha igu raacaan, xawaaladaha Soomaaliya dhan hal mar qabalgeli. Sababta mucaawinaday ayaga keenay, mucaawinada maahna UN keenayso, mucaawinada anaa keenay, because habartay baa waxaan dirayaa $200 meela dhulka Al-Shabaab jirto. Dahabshiil iyo Kaaba ka furan iyo Amal ba ka furan iyo Taaj. Aad iyo aad waa ha wada helaan shaataag. Okay, shout outkan ka wada ha wada helaan. Marka waxay rabtaa Kenya inay samayso inay Hormuud qaraarka u isticmaasho ee burburiso biraheeda. Sababtay tirahdo Hormuud waxay ka furan tahay, mucaawino u geysaa Al-Shabaab dhulka, ha la dudumiyo, hubiyaha la dhaca kaasma, ha laga mamnuuco Kenya, Maraykanna ha laga mamnuuco, maadaama ay mucaawino u geyso dhulka Al-Shabaab hayso, qab ha la geliyo. Hadalkii waa fahateen malena. Gameka Al-Shabaab ee wadatay kaas wey. Yuusan ku khaldin midka Kenyaanka jaajuusku eh ee qabiilka aaminsan, yuusan ku khaldin. Kenya waxay rabtay dhaqaalaha Soomaaliya si yaroo adiga aadan dareemaynin oo kaarta kaarta inay kula dagaalato. Soo muwaadinkan Abuukar Baala, maasha Allah baan leeyahay, halyihii Soomaaliyeed weeye, wax bartay, aqoon leh, fahmay hooyadii inaan la dilin, businesskiisa inaan la baabinin, dalkiisa inaanan, magaranaysaa, lagu soo xadgudbin. Wiil bartay weeye. I need those people oo kaleetaan u baahanahay. Calankan iyo dalkan intay u hiiliyaan gaal walba oo aqoon isbiday. Waraa addoon igama aqoon badinaysa anoo Soomaali, IQ-ga Afrikaan anoo Soomaali, IQ-ga Africa ayaana waan ka duwanahay Afrikaan kale. Ma sanweyni, ma timaadkii, waa ka aqli badanahay, waa ka dhiig furanahay Afrikaan kale. Aad iyo aad weligaa iyo Allaha Kenyaanow ha isku day inaad iga aqlibis. Dhegaysa, waxay rabeen inay dhaqaalaha Soomaaliya la burburiyo, sida xawaaladaha, isgaarsiinta iyo, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeedna macaluul iyo abaar badan, ma garanaysaa, loo geysto. Laakiin wiilashan Nabad iyo Nolol ee wax bartay ee Ilaahay aqoon-yahanada uu ka dhigay, they understand koorka, ma garanaysaa, luuqadda koorka la isticmaalo ee siyaasiga yay fahansan yihin. Dhac, laba saddex ka jar afar, maxaa ii soo baxay noocan? Yes, stop. Maraykan baa diiday, Faransaa diiday, Poland baa diiday, Kuwait oo walaalaha annaga oo, ma garanaysaa, dal islaame yaa diiday arrintaa. Marka waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dalkanaga u heliyo waa inaan dadka ka aqoons ka garanaa wey. Aad iyo muwaadinka Abuukar Baala la yidhaahdo, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed 2000 ay hor fadhido iyo magacaygaanoo ku hadlayo, waxaa weeye waa kuu mahad celinaynaa, ma garanaysaa, mas-uul guulaysaan ku leenahay, in annagaa ku garab taagan. Waxaa weeye dalkaaga u hiili, cidna ha uga heebsanin, shaqadaada si fiican u qabo. Insha Allah meel walbeetoon kugu aragnana, Soomaali weyn haddaan nahay, everywhere aan kugu aragno ama meel walbetood noogu timaado, haddaan Soomaali Maxamed nahay, waan ku istaagaynaa, waa inaan ku sharafno wey. Soomaali weyne wiilka saa waxay noogu qabto iyo gabadha sidaa waxay noogu qabato waa in la sharfaa wey. Kenya waan ka guulaysanay. Setembarna waxaa weeye baddii maxkamadeedaa socoto. Insha Allah annagaa, ma garanaysaa, ee noolo xukumi doonaa, annagaa ku guulaysan doono. Kenya waan ka guulaysan doonaa. Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa. Soomaaliya ha guulaysato. Aad iyo aad baan waxaan idin leeyahay, cadowga ha dhaco, cadowga ha dhaco. Jubbalandna doorasho xor iyo xalaal baa ka dhici doonto. Waxaan kaloo idinka codsanaya maalinta Jimcaha ah ee magaalada Minneapolis ee mallka Jigjiga Mall waxaa ka dhacayso xalfad aan Kenya ku tusi rabno inaan annagu, ma garanaysaa, Soomaaliya leenahay. Muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweyneyaasha saddexda madaxweyneyaal ee ma garanaysaa Kismaayo looga dhawaaqay ka miday, Axmedoobi Kenya wataan, kuwa kale ma garanayo, Seeraar oo Soomaalinimada ku dhawaaqay inuu calanka Soomaaliyeed u hilinayo, dowladda Soomaaliyeedna aaminsan yahay, rabana xor iyo xalaalna ka dhacdo, yaa garab istaagaynaa. Calankaygan baan soo qaadanayaa, calamo badan oo kaletana anaa jeebkayga ka soo gadayo. Maalinta Jimcaha waxaan isugu imaanaynaa Jigjiga Mall iyo, ma garanaysaaye, Leeg iyo ma garanaysaa iyo Bloomington baan isugu imaanaynaa. Halkaasaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed inaa Kenya naga dhicisaan oo tusnaa hadday Axmed Madoobe wataan, annaguna inaan Seeraar wadano. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.